Waa haysaa, ayr soco soo soco soo soco soo soco.
Iftiimay waa run, kaafiyey Puntland baa deeqay, ururada kalena karti iyo hufnaan kule uga tago kaamilay shuruudii.
Kasbayo shacabkana kaalintiisa ururnimo.
Deegaanku waxa wixii horumarina iyo waxqabada intaba waa u baahan yahay, waana idinka sugayaa insha Allah. Waxaan leenahay safar dheer baad soo gasheen oo ilaa xalay baad socoteen, Baargaal ku soo dhowaada.
Waxaanu halkan isugu soo baxnay oo soo dhoweynta wasiirada dowladda Puntland ee wafdiga ku maraya gobolka Gardafuu. Anigu waxaan ahay odayaasha degmada Baargaal, waxaanu leenahay soo dhowaada.
Falilah alxamdu, Ilaahay baa xamdi leh, Ilaahay keen isugu keena meesha insha Allahu biidnillaahi kariim. Dhammaantiin innagoo idin kala qaadan wasiirro iyo madax iyo insha Allahu intiina waa socotaba, waxaan idinku soo dhoweynaynaa degmada Baargaal.
Runtii waa ogtihiin dowladdu waa guurtay oo waxay u guurtay hannaanka xisbiyada badan, hannaanka dimuqraadiyadda, hannaanka qof iyo cod, taasoo loo salaysan yahay ama loo midaysan yahay in qof walba la doonayo inuu codkiisa ku hagarbaxo. Waxaanu u nimi in xaaladaha iyo sida wax u socdaan aanu la soconno oo ogaanno. Waxaanu wax u nimi wixii tabasho ah oo jira inaannu ogaanno, qorno, wixii la xallin karana xallinno, wixii kalena aan qaadno. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaahadnood in deegaanka ay ka dhacdo diiwaangelintu ay si rasmiya oo bisha shanteeda ay u bilaamayso ay ku bilaabato, guulna ay ku dhammaato haddii Ilaahadno insha Allah. Guud ahaan bulshaweynta reer Gardafuul waa soo dhowaynaynaa, waana uga mahad celinaynaa soo dhoweynta ballaaran ee aan kala kulannay, ugu horayso deegaanka Taageer, Waadi Khayr iyo hadda oo aan soo gaarnay degmadii Baargaal. Waxaan is leenahay kolley waa la iska daaldaalanaa, safar iyo baan ku soo jirnay, idinkuna muddaana sugayseen, waa ku mahadsantihiin. Waa wada joognaa caawana, waa wada joognaa, waa is arkayna haddii Lahaydno insha Allah. Fadhi iyo deegaan baan haddii Lahaydno isku waraysanaynaa, waana mahadsantihiin.